Qaar ka mid ah ardaydii kala duwanaa ee sannadihii 1980-aadkii ka baxay dugsiga Faarax Oomaar ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa dugsigaasi ka bilaabay dayactir iyo qalabayn kala duwan. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha dugsigaasi kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dugsiga Faarax Oomaar iyo xubnaha kala duwan ee ardayda iskaga kala yimid daafaha caalamka si ay dugsigoodii dibidhis ugu sameeyaan. Ugu horeyna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta dugsiga Faarax Oomaar iyo mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada.
Meeshaad ka soo saarteen xoolihiinna idinka oo ugu deeqay dugsigiinna aad ka baxdeen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idinka abaalmariyo. Meeshaad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah idiin geliyo. Kolle waa ku dayasho iyo ididiilo aad u weyn. Waxaa iman doontay dugsiyo fara badan oo hoose, dhexe iyo sareba. Sidaa maanta idinkuba aad isu soo abaabusheen, idinkoo dunida daafeeda kala jooga, aad yacni iskuulkiinnii ugu hamida inaad wax u qabataan, in dhallinyaro fara badan oo idila mid ahayd iyo qaar fara badan oo idinka dambeeyeyba iyaguna ay ugu dhiiradaan inay sidaa iyo si ka la mid ah ay yacni ula imaadaan waxqabadkaas. Markaa wadal yani waxaan u jeedaa uun waa dalkeenna aynu wada dhisanana, dalkeenna aynu wada dhisananaayo waxtar weeye weyn. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, Allah idin wanaajiyo. Waanu idin ducaynaa.
Farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galo dibudhiska iskuulka Faarax Oomaar, kaasoo ay dhisayaan ardaydii 80-aadkii ka baxday iskuulka wax ku baratay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Aad baan ugu faraxsanahay maalintii ay bilaabeen iyo maantana dee muuqaalka kolley maanta la dhammeeyaaba insha Allah kii hore iyo kana la isa soo barbardhigi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay oon fariin u dirayaa ardaydii Faarax Oomaar mar kii hore iyo kii dambaba yaa maali jiray weeyaan. Ardayga 80-aadkii ka baxay hadduu doono aan dee shaqaba ku helina ka qaxay iyo ardayga intuu ka baxay waddanka wax ka ah, dee waxa weeyaan kii waddanka wax ka noqday ama agaasimaha ama dee dowladda meel ka haysta ama ganacsadaha, dadkaasaa la doonaya iyaguna inay ka soo qayb galaan.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay ardaydii sanadihii 80-aadkii dhigan jiray dugsiga Faarax Oomaar oo ka warbixiyey dayactirka ay ka wadaan dugsigani.
Waxaanu nahay group isuruursaday oo qurbajoog iyo qolqoljoogba ah oo ka yimi. Waxaanu soo ururinay lacag dhan ilaa $30,000. Waxaanu aragnaa sanad walba markaanu dalka nimaadno iskuulka dhibaatada iyo dayaca ka muuqda. Marka waxaanu is waa bal iskuulkii dee cid un ha ku halaynin, mar walba wax u qabta. Generationada kalena say u arkaan in marka ardayga uu wax iskuul dhigto si uu iskuulkiisii wax ugu celiyo, wax celinta loo barto. Ajandahaygu intaasunbuu ahaa. Ilaahay uu nagu guuleeyey. Waxaan WhatsAppka laydhaa baanu samaysanay group chat. Dadku groupyo keliya waxaasay sameeyeen. Nasiib wanaagkani kii waxbarashadu noo noqday. Lacag badan baanu ururinay. Dadka ardayda waxay joogaan from Hargeysa to Ethiopia, Jigjiga, America, meel walba way joogaan. Hargeysadan bay xitaa qaar joogaan, Burcay joogaan. Marka arday muxsiniin oo fiican weeye. Lacagtaanu soo ururinay waanu keennay iminka. Sanadkii horeaanu ballan qaadnay, dee Ilaahay wuu nagu guuleeyey, maanta waa annagaa dhagax dhignay. Waxaanu dhigaynaa dhowr iyo toban galaas baanu marmarka dhigaynaa. Daaraddan oo ah daaraddii la istaagi jiray iyadana marmar baanu dhigaynaa. Dayrkii dibadda waanu ranjiyeynay. Waxa kalaanu dhigaynaa xagga hore bridge, biyihii baanu soo gelinay. Waxaa kalaanu doonaynaa inaanu librarygii waxaa iyagana dhisno phase two-ga. Masaajidkii carpetkii wixii baanu dhignay. Caqabadda keliyana haysataa waxaa weeye 17 reer baa degan meesha, adhi iyo waxaasina way joogaan. Marka dee wasiirkiina way nala joogaa in ay reeraha sidii loo rari lahaa un ay nalaga caawiyo. Phase two-ga iyagana wixii kale aanu ka qabanayno waxaa ka mid a library-ga iyo galaasyadaa dambeon iyagana dhisno sidii markay spare ahaan loogu baahdo. Aad bay u mahadsan yihiin dadkii na soo caawiyey ee waxbarashada. Waxaan baaq u dirayaa wix alla wixii waxbarashada xiiseeya ama iskuulkan ka baxay inay nagala qayb qaataan phase two-ga iskuulkan iyo iskuullada dalka oo dhan ee Somaliland.
Waxaanu qabannay, waxaanu gelinay iskuulka biyihii baanu soo gelinay, waxaanu gelinay guryaha macaasuuliyada hablaha waanu gelinay, saddex taangi waanu ku xidhnay, masaajidkii waanu dayactiray, 14-ka kalaas marmarkii waanu dhignay, marmarkii dibaddana waxaanu dhigaynaa daaraddan aynu taagannahay. Wajahadda iskuulka waxaanu samaynaynaa, waxaanu bedelay albaabkii weynaa oonu ka dhignay kan casriga ee slide doorka la yidhaahdo. Waxaanu samaynaynaa buundo yar oo laga soo tallaabo iskuulka hortiisa, waa kuwa biyuhu maraan, si aanay ardaydu xilli roobaadka aanay dhiiqiyo waxba ula kulmin. Buundo yar baanu u samayn doonaa, marmar baanu dhigi doonaa si aanay isu arag waanu samaynaynaa.
Masaajidka waanu dhammaystiray, roogii iyo kaarbadkii wuxuu u baahaya waanu qabannay. Waxaan kaloonu dhignay oo noo istoorgaraysan material of sanitation, qalabkii nadaafadda oo dhammaystiran waanu dhigno, wuuna yaallaa. Waxaa kaloonu dayactiray xafiisyada iskuulka oo aanu dhignay kabadhadii, miisaskii iyo kuraastii. Allahuma salli calaa Maxamedeen. Waxaa kaloona doonayna inaanu qabanno oonu ka shaqayno mustaqbalka dambe xagga dambe oo laababka ay ku yaallaan iyo suuliyadii. Waxaanan u dhisi karayn kuwaa imika. Kani laba albaab buu leeyahay oo safety ah, laakiinse wixii xayndaabkan ka baxsani waxa weeyaan waa yoobsan, waa suuq, dad baa degan. Dadkaasoo laga raro mooyaane ma wadi karo oo lama sii wadi karayo higsigayaga. Waxaan si sharaf iyo xushmad iyo karaamo leh uga codsanaynaa ciddii ay khusayso, uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashadu, in uu dadkan degan magaalada iskuulkan degan laga raro si uu iskuulku iskuul u noqdo, quruxdiisuna u soo baxdo.
Anigu Maxamed ahaan runtii waxa aan fikraddaydu, iyadoo ay gruubkuna ay la qabaan, aan jeclaystay bal inaan idin yara sheego qaabka uu ilmuhu uu wax u barto ama ardaygu markuu wax baranayo. Waxa habboon in aanu werwer fara badani aanu haysan, aanu ka haysan yacnii baahiyihiisii gaarka ahaa ee ku salaysnaa maalintaas uu joogo iskuulka, hadday noqoto musqushii uu gelayey, hadday noqoto kursiguu ku fadhiisanayey, hadday noqoto xataa viewga ama qaabka uu eegyahay iskuulku ayaa ilmaha farxad gelin kara oo waxyaabo badan ka caawin kara inuu u soo jeesto waxbarashadiisii oo uu adkeeyo. Marka runtii aad baan ugu farxsanahay iyadoo ay nagala soo qayb galeen runtii wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo madax kale oo ka tirsan wasaaradda.
Odhan maayo. Waxa aan hadalladii waa la dhameeyey, dadkii ugu horreeyey baa dhameeyey hadallada. Waxaan keliya ku dari lahaa ardaydii Faarax Oomaar hawlihii wixii aanu qabannay waxaa ka mid ah oo aan raba inaan ku daro albaabada fiyaaradaha wixii jaban iyaga waa la sameeyey, daaqadahana wixii jaban way yaallaan daaqadihii, oo waa ku talagalka iyaga haddaanu ardayda iskuulka Faarax Oomaar nahay. Intaas waa intaan ku dari lahaa. Inta kaleen odhan lahaa waxay tahay oon rabaa inaan ku baraarujiyo, waxaan u malaynayaa dugsiga Faarax Oomaar inuu yahay kii saddexaad ee ardaydii ka baxday ay wax ka qabato. Waxaan ogahay Maxamuud Axmed Cali gruubkii ka baxay, Maxamuud Axmed Cali, yacni ardaydii ka baxday way dhiseen wixii ay qaban kareen, 26-ka juucna way dhiseen. Gacalibax marka waa kii afraad. Marka waxaan filayaa in ardayda kale ee dugsiyada kale ka soo baxdayna inay iyaguna ku daydaan. Waxaan u dirayaa fariin mid gaaban, cod dheer iyo cod gaabanba, ardaydii Faarax Oomaar ka baxday lodkii xilligii ay doonaan ha ka baxaan inay nagala qayb qaataan dib u dhiska iskuulka Faarax Oomaar.
Qabadkan khayriga ah ee aynu maanta halkan isugu nimid, runtii waxaan doonayaa anu inaan xuso in sunnaha wanaagsan ay ku dayasho mudan tahay. Inkastoo aan iskuulkan ka soo bixin oon Axmed Gurey ka soo baxay, haddana dee waxay noo tahay ku dayasho wanaagsan, waxa wanaagsanee layskaga daydo. Sacadoonu nahay saaxiib, runtii waxyaalo badan oo khayri uu sameeyey. London baanu wada degannahay, shaqa abuur badan buu sameeyey oo ummad badan u shaqaysay, ilaa 2000 oo qof, caddaan, madow, hindi, cid walba leh. Taasina waxay ka timi waxbarashada maanta wax ku soo celiyey uu sunneeyey. Tanoo keliyana ma aha, Sacad iskuul 12 galaasoo boarding ah oo weli xitaa uu kharashkiisa isagu dul kharashkiisa uu bixiyo ayuu ka sameeyey meeshii uu ka soo jeeday, gobolku ka soo jeeday, Duruqsi, isagoon ku dhalan ka iman, laakiin inuu dadkii uu dhiirigeliyo oo uu jahliga ka saaro. Mana dhacin ilaa Ingiriiskii qof iskuul iskii u dhisay ummaddeenna Soomaaliyeed. Marka arrintani waa arrin ku dayasho mudan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Ardaydii berigii hore ka baxday dugsiga sare Faarax Oomaar oo ka mid ahaa dugsiyada waddankeena ugu caansan ka mid ahaa, waxaa wasiirkii aniga iga horreeyey wuxuu sameeyey barnaamij la idhaahdo Booqa Iskuulkaaga, oo ah Inay wasaaradda iyo dadkii iskuulladaa ka baxay ama alamanaygi af Soomaali baynu u baahanayn magacaa la baxneen in ay dee ka wada shaqeeyaan. Wasaaraddu dayactirka iskuullada public ayadaa qaabilsan. Iskuulka Faarax Oomaar aynu joogno bil ka hor ama bil iyo bar ka hor waa ogeedeen dayactirkii aanu ku samaynay, musqulihii loo dhisay, hawlihii dee laga qabtay fasalada. Haddana dee tanna waa ku daris iyo qurxin kale. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Weliba niyadda waxaa gelisaan inaynu model school ka dhigno oo nagala qayb qaataan oo wasaaraddu ay diyaar u tahay fooq intaynu ka dhigno sidii iskuullada model schoolska aynu u dhisno, oo wasaaraddu dee kolleyba uu qorshaa ugu jiray, laakiin dee idinkuna haddaa nagala qayb qaadataan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shaqadayadii weeye dee, idinkuna waa iskuulkiinnii, inaad nagala qayb qaadataan. Iskuullo badan oo waddankeena ku yaalla waxaa wax ka qabta dadkii wasaaraddu markay wax ka qabato qaar baa kordhiya. Markaa dee waanu idinku mahadnaqaynaa in
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.